Waa munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha dhallinyarada samafalka Suuqbacaad. Maanta waxaan rabnaa Mudane Bashiir Taaku Maxamed inaan ka bedelno Suuqbacaad oon ka dhigno Yaaqshiid.
بس waaye.
Kooxdan oo tartanka munaasabadda oo soo dhoweynta guddoomiyaha dhallinyarada samafalka Suuqbacaad, Mudane Bashiir Taaku Maxamed, waxaa ka qayb gelaya kooxdan magaceeda la yidhaahdo Yaxye Team. Yaxye Team ayaa la yidhaahdaa. Yaxye waa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee samafalka Suuqbacaad oo maanta loo bedelay samafalayaasha Yaaqshiid. Waa munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha dhallinyarada samafalayaasha Suuqbacaad, Mudane Bashiir Taako Maxamed. Kooxdii labaad ee ku tartami lahayd waa tartankan koobkan loogu munaasabadda loogu talagalay soo dhoweynta guddoomiyaha. Kooxdan tiimkeedana waxaa la yidhaahdaa Goobe Team aa la yidhaahdaa, Goobe Team. Kooxda kalena Yaxya Team. Waa labadooda waa Suuqbacaad, Yaaqshiid waaye. Waxaan rajaynaynaa inay cayaar fiican soo bandhigaan.
Waa munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha dhalinyarada samafalayaasha ee Suuqbacaad, Mudane Bashiir Taako Maxamed. Waa mahadsantihiin. Xayeysi Stadium ayaan ku sugannahay, daawadayaal. Waxaa galabta lagu ciyaarayaa kulan lagu soo dhaweynayo munaasabadda soo dhaweynta guddoomiyaha dhalinyarada samafalayaasha ee Suuqbacaad, Mudane Bashiir Taakow Maxamed. Marka microfonka waxaan ku wareejinayaa Ayaarbula ayaan ku wareejinayaa iyo khudbadiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu ku hadlaya magaca dhalinyarada samafalayaasha Suuqbacaad, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa kulan soo dhaweyne ciyaareed u qabanaynaa gudoomiyaha cusub, Bashiir Axmed, Bashiir Takow Axmed. Waxaan leenahay, Bashiir Axmed Taako, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa haatan nala joogo, nala soo qayb galay xafladda ballaarana ku casuumnay gudoomiye Bashiir, gudoomiyihii hore sportska, Mudane Abuukar. Abuukar, soo
Okay, xagga.
Meesha hataa tagnaa.
Meesha xataa taagnaa, okay, macallin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aan kala soo qayb galno samafalayaasha dhalinyarada Suuqbacaad ee uu guddoomiye loo magacaabay wiilkeenni, walaalkeen, saaxiibkeen Bashiir Taakow Maxamed. Waxaan leenahay hambaliyo Bashiir, xilkan lagu doortay waxaa xil muhiim ah oo mas-uuliyad qaali ah waaye. Waxaan jecelnahay in aad gudan doonto xilkaa, annagoo ku kalsoon shaqadaadii, dadaalkaagii faraha badnaay. Waxaan nahay annaga samafalayaashii Zone Quarter ee soo bilaabay muddo 4 sano ayay socotaa. Waxaan guddoomiye ka ahay ururka samafalayaasha Zone Quarter Gacan Yaaqshiid ay wada yaqaaneen dhammaan. Waxaana marka maanta aan ku faraxnay guddoomiye Aadan oo nala joogo oo ahay guddoomiyaheeni maanta in aan kala soo qayb qaadano magacaabistii muddada aan loo magacaabay ururka samafalayaasha Suuqbacaad, walaalkay Bashiir Taakow Maxamed. Waxaan leenahay hambali Bashiir, halkiina ka sii wada. Waxaana jecelnahay inay gaarto degmada Yaaqshiid oo dhan samafalayaashaas, si aan ugu baan aan kaga kaaftoonno dadka wax loo dirsanayo ama hay-adaha samafalada ee la baryaayo. Haddii annaga gacmahaas qabsanno, waxaan jeclahay in aan ka gudbi doonno heerka maanta aan taagannahay oo gaari doonno heer sare ee annaga aan isku filannahay degmada Yaaqshiid.
Ay wada gaarto gobolka Banaadir, Soomaaliya oo dhan. Saas waxaan leenahay hambalyo, hambalyo samafalayaasha Suuqbacaad, halkiina kasii wada. Waan idinkugu hambalyaynaynaa dhammaantiin dadaalkan iyo juhdigan faraha badan aa samayseen. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa qaar ka mid ah maamulka samafalayaasha Soolkuwatar Kacan Yaaqshiid, Xuseen Mutaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda magacaabista gudoomiyaha samafalka Suuqbacaad, mudane Bashiir Taakow Maxamed. Waxaan leenahay, mudane, waa u qalantaa hawsha lagu idmaday. Ereyga samafalne ma aha wax hadda ku cusub adduunka, waa erey macnihiisa uu yahay hal is ogaado. Ereyga macnihiisa samafal haddii aad maqashid waa hal is ogaado. Hal is ogaadana waxay imaanaysaa qof allaala qofkii ay markaas qusayso u baahan in loo la tabaruco oo ama wax loo qabto ayay taabanaysaa. Waxa loo baahan yahana waa in dadku is ogaadaan. Hadda muxuu ahay, waxaan aad iyo aad muxuu ahay raalliga ahaada. Hadda ka hor ayaa waxaa wiil oo aan muxuu maaragtay isla shaqay jirnay oo waxaa degan Wardhiigley ah wuxuu arkay markii maalmihii aan bilownay sanadkii noogu horreeyey oo aan qabanay, muxuu ah maaragtay, inaan Ramadaankii dad oo 160 qoys quudinay, muxuu ahay, oo waxaa ku darnay, muxuu ahay maaragtay, ciidoodii dhallinyarada ilmaha yararka ciidoodii aan ku darnay, oo aan haddana waxaa bixinay fitra aan bixinay. Wiilka waa ila soo xiriir, wuxuu yidhi wuxuu degan yahay Wardhiigley. Ujeedkiisa wax kale ma ahayna, wixii muuqaalka wuxuu markuu arkay wuxuu yidhi, "Warnimayahow, maa noo timaadiin, maa noo timaadin?" Markuu yidhaahna waxaa markaas annaga niiddayna ku jirtay Wardhigley ma ahayn, annaga waxaa niiddayna ku jirta, war maxaa goormaa is heli doontiin reer Suuqbacaad iyo reer muxuu ahay Sanca iyo reer hadduu Ilaah kuu leeyahay maaragta Tawfiiq iyo goormaa is heli doontiin annaga nagu jirta. Marka annaga ma bisogin in hamigeyna taagan yahay in gobolka Banaadir degma ka tirsan ayn dad naga soo codsan doonaan, war maa noo timaadiin, samafal saan u bilaadeen, waa idinla yaabanahay inay dhaheen. Hadda marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay muxuu ahay reer Suuqbacaadna soo xasuusteen, inay noo yeereen, inay muxuu ahay maaragtay qaabkii samafalkii ahay iyo inaan iskala qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan oo maanta haddaan Tawfiiq xataa aan muxuu ahay ayagana inay dad is ogo muxuu ahay maaragtay aan isleha alla ilaha ama gobolka Banaadir in laga baxa doonaan aaminsanahay. Marka muxuu ahay mudane Bashiir Taakow Maxamedna waan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad u mahadsantahay reer Suuqbacaad. Annagana muxuu ahay maaragtay waa idinla garab taagannahay hawshaana, muxuu ahay maaragtay meeshiina kasii wada. Haddana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha oo Soona Quatro, samafalaha Soona Quatro, mudane Aadan Maxamuud Barrow. Aadan, soo gaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana farxad ah maanta inaan kasoo qayb galno xafladan dhalinyarada Suuqbacaad, khaasatan gudoomiye Bashiir Taako Maxamed oo runtii xubin ka ah ama saaxiibada Soonquatar runtii ka mid ah, oo muddadiisa 4-tii sano ah hawshan aan soo wadana runtii aan nagu xirnay. Marka maanta xafladan waxaan iga soo qayb galnay inaan runtii aan igaga mahad celino wanaaggan iyo kheyrkan aad bilowdeen. Runtii maanta waxyaabaha oo laisugu yimaado ama laisku taageero waa wanaag iyo kheyrka waaye. Marka ma aha runtii wax laisku fowday ma aha, waa wax Ilaahay subxaana qaadir xaggiisa lagu dhawaanayo. Marka hawshii bilaawga ah oo fiicneyd oo runtii caalamka dhan laga arkay, hawshii macnaha samafalka aad samayseen oo bilowga ahayd oo aan aragnay guryo dad masaakiin ah oo dhibaataysan wax loo qabtay iyo dad macnaha loo sameeyey ganacsi loo abuuray, runtii waxyaabaha aad u fiican waaye. Marka haddii la dhaho samafal, runtii wax hal iyo laba ma aha, waxyaabo badanaa imaan karo. Marka insha Allah waxyaabo badanaa jiro oo runtii khibrad badan aanu leenahay. Insha Allah ragga maamulka hawshaan wadana si gaara aan ugu sheekaysan doonaa haddii Ilaah karaar noqdo. Waxyaabaha runtii tirada badan ee loo baahan yahay in dadkaas dhibaataysan ee deegaankan ku nool oo loo qabto. Marka degmada Yaaqshiid guud ahaan farxad bay noo tahay in qeybaheeda kala duwan in la sameeyo dad dhalinyaraha isxilqaamay oo waa kaasaa samafal sameynaya, runtii wax aad loogu farxo waaye. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa degmada qeybaheeda kalena inay macnaha saan iyo si lamid ah ay ugu daydaan. Marka insha Allah marka xaflad kale iyo waa isugu imaan doonaa haddii laa yidhaahdo. Maanta keliya waxay tahay in macnaha soo dhaweyntan guddoomiye Bashiir Taako Maxamed inaan runtaan kasoo qayb galno farxad bay noo tahay. Aadaan ugu mahadsantihiin.
Nacre.
Waa guddoomiyaha isboortiga degmada Yaaqshiid, Xasan Tahliil.
Calaa rasuulillaah. Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad ah inaan ku samayno saaxiibkeen gudoomiyaha midowga dhalinyarta Cali Caarif Bashiir Taako.
Suuqbacaad.
Suuqbacaad, sorry, samafalayaasha dhalinyarada Suuqbacaad Bashiir Taako. Waxaan u sameynaynaa kulan sagootin ah. Waxaa isugu yimid halkan waa legendska degmada Yaaqshiid ee magac ku lahay, hadday qaran tahay iyo haddii degmada tahaba. Marka waa soo dhaweynaynaa Astaan, idinkana waa idin mahad celinaa maadaama aad munaasabad kasta nagala soo qayb gashaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa garbahayga taagana waa mas-uuliyiintii dhammaan reer Yaaqshiid magac iyo mansab ku lahay. Wax kalena maahan, hadal badan ma furna, waa munaasabad iyo inaan u muujinayno taageero.
Soo dhaweyna.
Soo dhaweyna gudoomiyaha samafalayaasha dhalinyarada Suuqbacaad, Ugaas Bashiir Taako, saaxiibkeen. Welcome. Wabillahi tawfiiq, salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye macare hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan legendiga degmada Yaaqshiid. Waxaan xafladdan u sameynay guddoomiyaheena dhalinyarada samafalayaasha Suuqbacaad, Bashiir Taako Maxamed. Sidoo kale waxaan mahad weyn u celinaynaa guddiga dhalinyarada samafalayaasha, guddoomiye ku-xigeenka Xuseen Abtiyow, Beele Caroone, Cabdi Biilow iyo Cabdi Haare iyo Salaadey Mukhtardiin. Dhammaantood waa dadka isku hoola inta badan samafalka xaafadda Suuqbacaad, wayna mahadsan yihiin. Si gaar waxaan u mahad celinaynaa Soona Kuwaatara oo nagu soo booqday Jungal oo noo imaaday, way ku mahadsan yihiin. Kubadeennii ayaa noo socota, insha Allah khayr u rajeynayna dhalinyarada samafalayaasha Suuqbacaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.